Muqdisho daqiiqadaha soo aadan waxaa si rasmi ah kaga furmi doona shirweynaha siyaasiyiinta iyo odayaasha Hawiye oo ay kaga hadlayaan masiirka dalka iyo waqtigan kala guurka ee hadda la joogo. Shirka ayaa ka furmaya hooyga madaxweynihii hore Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, iyadoo uu u gaar yahay shirkan keliya siyaasiyiinta Hawiye iyo dhaqanka Hawiye qeybahooda kala duwan. Shirka ayaa hadda si horudhaca waxaa u gaaray xubno ka tirsan mucaaradka, iyadoo ay ka qaybgalayaan siyaasiyiinta waaweyn ee mucaaradka Hawiye, sida madaxweyne hore Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed hoygiisa uu ku dhacayo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Maxamed Xuseen Rooble, Xasan Cali Khayre iyo sidoo kale siyaasiyiinta Hawiye ee guud ahaanba diidan ee ku darsiga madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya ee uu qorsheynayo hal sano dheeri inuu ku darsado. Shirkan ayaa la qorsheynayaa in laga soo saaro qodobo waaweyn oo ah masiirka dalka iyo go'aanada waaweyn ay rabaan. Siyaasiyiinta Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe waxay u sheegeen Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale siyaasiyiinta kale ee Hawiye in iyagu ay iska difaacaan madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo hayb ahaan amaba ay Hawiye isla yihiin, kadib markii ay ku fashilmeen shirkii Muqdisho ay isugu yimaadeen. Waxa ay tilmaameen in iyagu ay kala joogi doonaan Garoowe iyo sidoo kale Kismaayo, islamarkaana loo baahan yahay siyaasiyiinta Hawiye in Xasan Sheekh Maxamuud qori caaradiisa ay kaga soo dhigaan kursiga. Waana sababta keentay in labadii maalmood u dambeeyey Muqdisho ay ka furanto ama uu ka bilowdoba shirar waaweyn oo siyaasiyiinta Hawiye iyo odayaasha Hawiye qeybahooda kala duwan ay yeelanayaan. Balse waynu arki doonaa shirka goordhow ka furmi doonaa hoyga madaxweyne hore Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo qodobada ka soo baxa.